Farxad weyn bay ii tahay. Anigu Hargeysaan ku dhashay, intaana ku leekaaday. Farxad bay ii tahay sentarkii magaalada Hargeysa oo aan maanta arkayo laysu wada furayo, oo waddada iyo agabka lagu shaqaynayo iyo shaqaalaha inaan arko, oo Hargeysa oon dareemayo gadaashaydana ay waddadii ugu quruxda badnayd noo dhisantay, Ilaahay mahaddii. Iminkana magaaladii la gelayo iyo santarkii magaalada, waa Ilaahay mahaddii. Aniga waxa iigu farxad badnayd saaka iyadoo dadweynuhu ay raalli ku yihiin arrinkan isaga ah oo ay ku faraxsan yihiin, maadaama ay arkayaan wax loo qabanayo. Aniga waxaan jecelahay inaan sheego laba arrimoodun. Midi waxa weeye, waxaan u soo jeedinayaa maamulka iyo howlwadeennada: haddii aad isku darsataan ammaano iyo howlkarnimo, ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin, ummaddu waa idin diyaar, Ilaahayna arrimina wuu fudaynaya. Midna waxaan u jeedinayaa ummadda oo dhan: war mashruucaa socda, anuu horena masaajidka waan kaga hadlay, aadna waan uga hadlaa. War mashruucaa maanta socda ee magaaladeennii aynu ku hagaajisanayno aynu ka wada qayb gallo. Qofka ugu yari ha u duceeye, gacanta wixii lagu tari kara ha lagu taro karo, wixii farsamo lagu tari kara ha lagu taro, wixii adduun lagu tari kara ha lagu taro, wixii niyad wanaagsaniya ha lagu taro. Hargeysa waa waxaan hadday sidan ku socoto 2 sano ama 3 sano gudahood, waxaan isleeyahay wax badan baa u qabsoomi doona Ilaahay idankii. Waana farxaddeennii. Waxaanad ogaataan waddooyinka imika la dhisayo ee aad arkaysaan ee la hagaajinayo ee la bannaynayo ee mararka qaarkood la jiidhayo meelaha aan ku habboonayn ama meelo markii hore waddadu aan loo malaynayn waddo inay tahay oo imika waddo noqday, imaadatu aladaa can ariiq, dariiqa oo laga leexiyo wixii dhib ku keenaya, waa sadaqo, waa ajri. Masaajidkii xalay aanu dhisnay Kuweydiga ee aan idiin sheegay lacagtii milyuun iyo dheeraadku inay ku baxeen iyo tani waa isku mid, waa laba waqaf: waddada, dhakhtarka, iskuullada, masaajidada, waxa weeyaan boolis, meelaha waxa weeyaan isteeshinada, waa isku wada mid. Marka walaalayaal, ololaha aynu wadno iyo inaanu kala hadhin. Saaka waxa socda waynu arkaynaa, dadkuna ha u fahmaan waddadaa loo hagaajinaya inay masaajidka la mid tahay waqafkiisa oo kale.
Saaka oo Khamiisa waxaan taagannahay waddadaa ka soo baxday Imperial, halkaa maxkamadaha soo dhex martay, soo dhinac martay, halkaa ka gelaysa waddada saldhigga dhexe ku xidhaysa, oo laga shaqaynayo oo dayrarkii laga duminayo oo dhagaxii laga gurayo ayaannu taagannahay, oo maayarkii, maayar ku-xigeenkii, xogayihii, dowladdii hoosoo dham wada taagan tahay. Alxamdulilah, waa horumar aad iyo laxaad u wanaagsan weeye, waa shaqo aad iyo laxaad u wanaagsan weeye. Ilaahay shaqadaa wanaagsan ee ay qabanayaan Allaha ku garab galo. Innagana dhammaanteen waxaa inagu wada waajiba inaynu shaqadaa wanaagsan ay inoo qabanayaan, ay dalkeennii iyo ku horumarinayaan magaaladeennii, inaynu isgarab taagno. Waddooyinkuna waxyaalaha ugu muhiimsan weeye. Nebigeennu sala Allahu calayhi wasallam wuxuu inoo sheegay laan yar oo waddo si a ugu soo foorartay oo laga gooyey in janno lagu helay. Waxaa kaloo nebigeennu sala Allahu alay waslm inoo sheegay dhibaatada waxaa dadka waddada ku dhibaya oo laga weeciyaa inay khisladaha iyo xaaladaha iimaanka ay ka mid tahay. Markaa baaraka Allah fiikum, waxaannu u soo jeedinaynaa walaalaha runtii bogaadin oggolaaday dayrarkoodii iyo wixii waddada ku soo jiray inay dumiyaan. Wax ka lumayana maaha ee waxa weeye markii hore wax yaroo dan gaara bay ku hayseen, iminkana ummadda intaa leeg ayaa maraysa. Qof kasta oo mara iyo gaadhi kastoo maraba ajri iyo abaalmarin bay kaga helayaan, sadaqa jaariya ayay u noqonaysaa qofkii markaa waddadaa wax ku tara ama dhul ugu deeqa ama wax kale ugu deeqa. Markaa waxaan leenahay dhammaanteen tanoo keliya maahee dhammaan waddooyinkan ka wada qayb qaadanno. Yacnii kuwa waddada ku jira maa kuwaan ku jirin haddii loo baahdo, waxa weeye way bannaan tahay markaa in dadka laga qaado oo markaa ummadda dhammaanteed wax loogu wada qabto. Markaa aad iyo laxaad baan maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha iyo xildhibaanada golaha deegaanka iyo howlwadeennada dawladda hoose oo dhanba shaqadaa aad ugu bogaadinaya. Dhammaanteenna waa inaynu ka wada.